Assalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed. Waad salaamantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Macalin Daahir Dictionary, kuna soo dhowaada cashir cusub. Cashirkan maanta waxaan ku baran doonaa grammar, naxwo ayaan baran doonaa. Waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaano possessive adjectives, sifooyin lahaansha ah. Okay, sifooyinka lahaanshaha ah waa sideed, waxayna kala yihiin: my, waxayga; our, waxeenna; your, waxaaga; your, wixiina; your mar waa waxaaga, marna waa wixiina; his, wixiisa; their, waxooda; her, waxeeda; its, wixiisa, xaywaan ama shay markuu leeyahay. Ogow arday, marka inaad barata ayaa loo baahan yahay. Waxaad leedahay tusaale ahaan: "My book, buuggayga, is missing, waa la la'yahay. Have you seen it? Ma aragtay?" My book, buuggayga, is missing, waa la la'yahay. Have you seen it? Ma aragtay? Our country, waddankeena, is beautiful, aad buu u qurux badan yahay. Our country, waddankeena, is beautiful, aad buu u qurux badan yahay. Your father, aabbahaaga, is coming, wuu soo socdaa. Your father, aabbahaaga, is coming, wuu soo socdaa. Sneak him, u gembi. Your father, aabbahaaga, is coming, wuu soo socdaaye. Sneak him, ka dhuumo. Your son, wiilkiina, is active in English, luuqadda Ingiliishiga aad buu u wanaagsan yahay. Your son, wiilkiina, is active in English, Ingiliishiga aad ayuu ugu wanaagsan yahay. His father, aabihiisa, is dead, wuu dhintay. He is an orphan, isaga waa agoon. His father, aabihiisa, is dead, wuu dhintay. He is an orphan, isaga waa agoon. Their house, gurigooda, is very far, aad buu u fog yahay. Their house, gurigooda, is very far, aad buu u fog yahay. Her face, wejigeeda, isn't new to me, iguma cusba. Her face, wejigeeda, isn't new to me, iguma cusba. The dog, eyga, has, wuxuu haystaa, a bone, laf, with its mouth, afkiisa ayuu ku haystaa. The dog, eyga, has, wuxuu haystaa, a bone, laf, with its mouth, afkiisa. Arday, marka my waa waxayga, our waa waxeenna, your mar waa waxaaga, marna your waa wixiina. Dad badan waxay leeyihiin. His waa wuxuu leeyahay asaga. Their waxay dad badan ayaga ay leeyihiin. Her waa iyada, waxay leedahay gabar. Itsna waa xaywaan ama shay wuxuu leeyahay. Marka arday.